Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Axadda oo axad kasta idinkaga yimaada codka Naasir Cadceed. Mowduuca maanta ama barnaamijka maanta waxaan ugu magac darnay "Ha dhiman inta aadan dhiman ka hor". Wuxuuna la xiriiraa su-aal nooga timid dhegeystayaasha nagu xiran. Wuxuu leeyahay weydiiyahan: in muddo sannado ah waxaan isku arkay arrin aan la yaabay. Marka la gaaro habeenkii xilliga hurdada, waxaa igu soo degaysa baqdin badan oo aan ka qabo geerida. Aad baan u cabsadaa, heer ay igu qaadato daqiiqado inaan nafta dejiyo oo aan seexdo. In badan waxaan ka fikiraa bal hadduu jiro qof wax iga tabanaya, qof ilaa saakay aan isyara jiirnay, iyo qof uun aan isleeyahay bal raalli geli, cafis weydiiso. Waan fahmi waayey arrintaa waxa ka dambeeya. Halkanna dhakhtar aan isleeyahay arrimaha ayuu aqoon durugsan u leeyahay kuma ogi. Dabcan marka wuxuu leeyahay tala iga siiya cabsida aan ka boqo geerida, walwalka aan ka qabo dadka aan dembiyada ka galay ama aan isleeyahay dembi baa ka gashay. Dabcan horta kulligeen waan wada dhimanaynaa, waana xaqiiq aanan ka baxsan karin, kama ordi karno. In badan oo naga mid ah waanu aqbalnay dhimashada, saas darteed walwal naguma hayso. Laakiin dadka qaar dhimashadu walwal iyo cabsi bay ku haysaa, sida aad ka maqlayseen dhegaystahaas su-aashana soo weydiiyey. Dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Haddaba ma dabeeci ba in dhimashada laga fikiro, laga cabsado? Dabcan haa, waa dabeeci. Qof kasta mar bay soo martaa inuu su-aal iska weydiiyo nolosha iyo dhimashada arrimaha la xiriira, waana arrin caadi ah. Laakiin dhibaatadu waa marka aad si joogto ah uga baqdid oo aad xaalad adag gaartid oo ay saameyn ku yeelato nolol maalmeedkaada oo ay isku beddesho cabsi joogto ah. Waxa weeye aad ka seexan kari weysid, aad wax ka qabsan kari weysid, aad nolosha ka dhacdid. Maxaa haddaba sababa in laga baqo geerida ama qofkay cabsi ku abuurto? Laba arrinba way sheegaan culummada nafsiga. Waxay sheegaan inuu qofku mar si deg deg ah geeridii ugu soo dhowaatay ama uu asagii u dhowaaday, sida inaad ka badbaadid shil gaari ah. Shil gaari haddaad geshid oo aad khatar geshid, waxaa laga yaabaa inaad geeridii indhahaada ku aragtay ama ay geeridii ku aragtay, deetana shilkaa kadib ay ku gashay cabsi aad iyo aad u weyn. Sida inuu dagaal ku qabsaday, qarax aad ka badbaaday oo kale, Ilaahay naguma keenee kufsiga, waxyaala yacni halis ah in aad la kulantid oo aragtid. Dabcan markaas waxaa ku gelaysa cabsi aad iyo aad u weyn ayaa ku gelaysa. Midda labaad waxay ku sheegaan waa in qof adiga familkaada ah, qoyskaada ah, kuu dhow, aabe, hooyo, walaal, ilmo aad dhashay, habaryar, dad aad adigu istaqaaneen ay dhintaan. Taasi marka waxaa ku gelaysaa naxdin ayaad qaadaysaa, waxay kugu abuuri kartaa walwal iyo inaad maaragtay walwashid. Haddaba qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto. Arrimaha noocan oo kale ah, inuu qofka cabsi dareemo, walwal dareemo, runtii waa arrimo shaydaan uu sabab u yahay. Qofka muslimkana waxaa la rabaa shaydaanka mar walba inuu ka xoog bato. Sida ugu xoog badan karana waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaa. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Ali Cimraan wuxuu noogu sheegayaa markuu kasoo sheekeeyey geerida iyo shuhadada, dadka maaragtay cabsida ka muujinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa dalikum ashaytaanu." Yacni waxyaalahaas walwalka iyo dhibaatada waxa idinku abuuraya oo sabab u ah waa shaytaan. Wuxuu doonayaa inuu idinku cabsigeliyo owliyadiisa, ee ha ka cabsanina buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay: "Inama annajwa min ashaytaan." Faqa xun wuxuu ka ahaaday shaytaan. Ujeedka muxuu yahay markaa? Shaytaan muxuu doonayaa? "Liyaxzuna aladiina aamanuu", si uu u muruggeliyo, u cabsigeliyo, walwal iyo walbahaar ugu reebo kuwii rumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaysa bidaarihim shay-an ila biidni illah." Shaytaan cabsigelintaas iyo walwalkaas iyo dhagartaas uu maleegayo waxba u dhimi mayso ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono moogiye. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey: Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha tala saartaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofka geerida ka cabsanaya inuu ogaado cabsida faraha badan inay shaydaan ka timaaday. Waxaa kuu soo hartay inaad dadka cafis weydiisatid, inaad maaragtay la xiriirtid, in aad qof inaad dulmisay ka baqday. Dabcan waa inaad isweydiisaa hadday jiraan qof mucayan ah oo aad dhibaato u geysatay ama aad dulmisay, inaad cafis weydiisataa waa arrin fiican weeye. Waxba ha ka walwalin, hana ka cabsanin. Qofkii wac, u sheeg, waxaa ku tidhaahdaa: walaal, dhibaatadaas ayaa iga kaa soo gaartay, waan ku xantay, waan ku caayey, warniyow iska kee cafi. Waajibkaadi waad gudatay. Laakiin balaayadu waxay ka dhacaysaa marka aad qarsatid oo aad sariirta la tagtid oo habeenkii aad ka walwashid. Wixii ku soo dhaafay waxba kama qaban kartid. Waxaad u baahan tahay khaladkii aad gashay inaad wax ka baratid. Haddii aan sheegno shan qodob oo aad uga badbaadi kartid ama kaa daaweyn kara cabsida geerida, waxaa ka mid ah inaad ogaatid, qirsan tahayna, fahantidna in dhimashadu ay tahay mid lagama maarmaan ah, qof walbana uu dhiman doono. Saas darteed ha ka cabsanin. Waxaad kaloo isku qancisaa cabsida aad ka cabsatid ama walwalka iyo walbahaarka ay geerida kugu hayso waxba ka bedeli mayso, waadna dhimanaysaa. Haddaba noloshaada ku raaxayso intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga suurtageliyey, ku raaxayso, iskana ilaali waxaadan waxba ka qaban karin inay noloshaada wax u dhinto. Maxaa yeelay cabsida farahda badan, walwalka falbahaarka badan wuxuu kugu reebayaa raad xun ayuu kugu reebayaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad geerida eegtid oo aad tidhaahdid: allaylehe, waan dhimanayaa, waana socdaa, maxaa qorshaysan? Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaatid, inaad khayr wanaagsan samaysid, inaad adduunkan raad oga tagtid. Soomaalidana mar horay tiri: waari maysidee war ha kaa haro. Waxaa loo baahan yahay marka in aad maaragtay dardaaran ee ahalkaada u dardaarantid, khayr fara badan samaysid, aadna maaragta ku noolaatid nolol raaxa leh. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aad su'aalaha aad qabtid, waxyaalaha kaa guuxaya ee aad jeceshahay inta aadan dhiman ka hor inaad ka gaartid horumar, inaad ku dadaashid oo aad ka faa'iidaysatid. Maxaa yeelay ma ogin goorta ay geerida ku imaanayso. Saas darteed geerida waxaad u sugtaa un wax ku sugaya inay tahay. Inta aad ka dhimanaysidna Ilaahay ku qadaraya geeridana, waxaa loo baahan yahay in aad wixii aad jeclayd, waxbarasho ha ahaato, ha noqoto wax aad jeceshahay inaad ogaatid, inaad maaragtay mar walba aad fiirisid. Qodobka kale waxaan oran karnaa inaad noqotid qof iimaan leh, Ilaahay ku xiran, salaadaha tukada, maaragtay qur-aanka akhrista, dadka dhibaataysan caawiya, xumaanta ka fogaada, xaasidnimada iska ilaaliya. Waxyaalahaasoo dhan waxay kugu abuureysaa rajo. Maxaa yeelay cabsida ugu weyn ee geerida laga baqo waxay tahay keligaa ayaa lagu aasayaa, godmadow ayaa lagu gelinayaa, waxa aad la kulmi doontid ma ogid. Laakiin waxaa laguu sheegay haddaad khayr samaysid inay sabab kugu noqon doonto in aad horumar nolosha ka gaartid. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aan mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusanno, mar walbana aanu ogaano in adduunka noola keenay ujeedo. Ujeeddadaasna waxaa ka mid ah inaan nolosha adduunka ku raaxaysano oo aysan tan aakhiro walwal badan nagu haynin. Waxa uu noolagaga baahan yahay inaan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fulino oo la nimaano. Barnaamijka gabagabadiisii waxaan u mahad celinaynaa weydiiyaha su-aashaasna soo weydiiyey. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadha ku siiyo, walwalka iyo dhibaatadana kaa qaado. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Tan iyo kulanti dambe iyo Axadda dambe insha Allahu tacaala iyo mowduuc cusub. Xasuusnow inaad subscribe ama aad nagala socotid rugteenna Codka Naasir Cadceed.